War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Inima soo sugi karayo, laakiin waan yaabanahay. Carafaa maanta la taagan yahay. Ilaahayow, Ilaahayow, kuwana dulmaya, Ilaahow ka takasano dulmaya ee awlaadeyda dulmaya ee annagana soo dulmaya ee ummadda reer Jabuuti dulmaya. Ilaah, waa maalida Carafee, Ilaahow dhulka maad la goysid. War arrin iga fajiciyey iyo hadda laysoo sheegay. Weliba ninkahay waa nin culamaayo oo wargaleena. Isagii baan ku qarxay, waan ku yidhi, war naga tag, waxa dhintay baa tahay, tan ani iga leedahay maxaa ka hadal? War masaajidaad ummadda ku wacdisaayey, maxaad arrinkan ula hadliway? Wuxuu yidhi, dir iyo dub baa lay kala saari buray. Haddaba arrinku waa maxay? Naclatallaahi calaykum. Escort girlki waxaan dhulkan qurbaha aan joogno, maaragtay, naagaha la dalbado ee telefoonada lagu dalbado iyo siidka laga dalbado ee deliveryga ee gurigaaga lagu keenayo, yaa Jabuuti ka jira buu yidhi. Haye, yaa ka shaqaysta? Waad yaabaysaa. Odaygii khaniiska iyo Cali Cabdi Faarax inankiisii, shaqadii uu Cali Cabdi Faarax khaniiskani uu markuu yaraa u hayay ayuu inankiisii noo bilaabay escort girlka. Saddex nin oo kalaa lee sheegay. Mid waa Cafar, ninkaa weli sawirkiisii magaciisa ma hayo. Ninka kalena waa nin waxaa la yidhi Ciisaa baa la yidhi. Wiilka yare Cumareyna soo dhigay ee Gadabuusi waa khatar baa lagu leeyahay. Waa dadka réseauga ku jira ee hablaha yeerkeena. Ka kale gacmaha dhaadheer maad aragteen xaggan kabtaka ku xidhan réseauga ku jiraa, waa réseau dheer. Waxayba furteen shirkad bay furteen la yidhaahdo escort girl. Jaalayaal baa ku jira, waa lagu dhan yahay. Nimo sansaraa ku jira oo Bukar Xaddi wuxuu ku jiraa, dadkan hablaha yar loo geeyo. Iyaas Muuse Dawaale. Waan fajacay, waa nin dhanoo culamaa yeedhisaa. War culammadii Jabuuti aawe? Soo kuwan hablihii yaraa sidan loo galayo. Laakiin sheekha waxaan weydiiyey, war mar naago ma habla yar runbaa, rag may ku jiraan? May, kulley ragguna way soo socdaan buuri. Ilaahow taa nagu sugsin Jabuuti. Ilaahow waxa naga qab. Ilaahow dalkayga dadkayga way baabiiyeen. Ilaahow, Ilaahow. Nuur Cali Cabdi Faarax baa iideygan keenay. Dee uu hinda socdaayo, aabbihii wax kaleba kama shaqayn jiro. Aabbihii oday Cali Cabdi Faarax wax kaleba kama shaqayn jiro, sakhrad, fawaaxish, dhallannimo, khaniisnimo, rag iyo dumar loo kala fataalo, waxaabuu ka shaqayn jiray Cali Cabdi Faarax. Fankuu ku jiri jiray, fanaan buu ahaa. Nuu ahay saa muu garaysid, fanaan buu ahaa, fankuu ku jiri jiray. Waan yaabay, waxaan is weydiiyey, sirdoonkii aaway? Service des mers waxaa jiri jira baa la yidhi, aaway? War culummadii aaway? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Carafaa la taagaya, carafaa la joogaayo, culammadii ma jiraan. Waxaa cajiiba inanta yaree shoomeeradaada ee telefoon iPhone oo inta leeg oo 200,000 sidata iyo dharkaa kelma bedelaysa iyo cadarada waxay ka keenaysaa. Soo jidhkayga maaha waxay ka ganacsanayso. War dhallinyaradii reer Jabuuti iyaka laftigooga maxaa ku dhacay? Anu waxaan ogaa xaafadeeda hablo iga yaryaraami jirnay, iga wada waaweynaayeen. Laakiin waxaan ogaa dadka jaarka, gabadha walaashooda hadday in yar soo daahdo habeenkii, ay 10-ka 10-kii barka ay soo hoyato, in la kaawadayn jiray oo dacaskayga lala wareegi jiray oo inta dirac lagu tujasho dhulka saa loola dhici jiray oo la caayi jiray, qudhuf lagu tufi jiray, loola jiray, xageed ku maqnay dhalayahay miligan loola jiray. War guryihii hortoodii baa hablihii yaraa taksi feewid iyo Cali Cabdi Faarax iyo ekiibkiisu in Cali Cabdi Faarax Nuur uu ugu soo dirayaa. War waxaa baa Jabuuti ka socda. War kuleylkan inta leeg waxsan, war masaas iyo saliid baan leenahay oon soo saaranaa kuleylkan. Wax ina Cumar iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa Jabuuti maxay ka wada dhigeen? Wada hoteelo. Hoteeladan inta leeg maxaa loo samaystay? Niga aqligiina isweydiiya, waxaanoo hoteelaa maxaa loo samaystay?
Magaalada yara intaa leeg 41 hoteel baa jiray. Maxaa loo kala samaystay hoteelada baad moodaysa? Reer Jabuuti ma dhaqaalee haystaan ay hoteela ku galaan? Prostitutionka baa loo samaystay hoteelada in hablaheena yar lacag lagaga sameeyo. Xamaraawidii oo dhan, Afrique de l'Ouest kii waaweynaa oo dhan. War Jabuuti waddankeennii Thailand buu noqday. War waan hoognay oo waan balabannay. War hablaha yar alla gaaro. War Nuur Cali Cabdi Faarax, war maxkamadaa la soo joojiyey isagii aabihiiba. Hablahaygii bay raabi dhameeyeen. Ka warmayn maadereeno. Escort girl wuxuu qurbaha ka dhaqan delivery naagi lagu keenay. Waddankeennii yaraa bay ka jirtaa dadka gaajada haysa. Anu waxaa shakiyey maalintii waxaanoo hoteelaa la furanayay waddankii, maaragteen, wada hoteelo un in laga dhigay, wada baarar un ayaa loo samaystay. Hablaheena yar baa loo samaystay, hablaheena yar yaa hoteeladaa loo samaystay ahayd. Waa ka maanta ninka sheekhu ii sheegay, wallaahi isagoo ilmeynayu ila soo hadlay. Magaca Ilaahay, Ilaahay baa maqlay. Kaasi at least uba dhiirado. Waa ka ila soo hadlay. War kuwii culummada sheeganaya aaway? War helnunaarka aawaya? Inuu Cumar baad ka darantiin, jahanabaad geli doontiin, sixiimaad geli doontiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay naar aana jirin buu inii abuuri doonaa. War hablaha yar ka leexda. Nuur Cali Cabdi Faaraxow, waa kula soconnaa hawshaad ku jirta. Kuqaadila Loreenka meel baa jirta, Kuqaadila Loreenka meeshii la odhanayay badarad baa jirta, daaqad jaada iyo agteeda meesha hiiloogii badarad kalaa iyana jirta ayaa lagu leeyahay. Eeroon bay iminka baashu joogtaa, Kurwaadila Loreenkii joogtaa, way soo socon doontaa. Waar waxaan ogeyn annagu rag iyo dumar Jabuuti, waxaan ogeyn fawaaxishka ugu weyn rag iyo dumar tunta oo wada barshayaan ogeyn. Wartanna may noo dambaysay habar yaraa 17 jirkii, 18 jirkii in reservation habeen walba telefoonoo lagula jiro. Maxaa soo socda? In website la samaystaa soo socda. War diintii mee? War Carafaa la joogaa. War adduunkan Maxamed ibnu Cabdullah kii Ilaahay samada geeyey awooddiisa tusay ayaa ka dhaqaaqay adduunkan. War waa laga wada dhaqaaqaya adduunkan. Yaas Muse Dawaale, Abubakar Xadiyow, Ilaahay cadaabtuu ina geli doonaa. Waa cadaabtay, waa tusee u eg 76 jiro gagaboobay ubadkoogii la qabo. Awow baa tihiin, qurunkan iyo fawaaxishkanna waad ku jirtaa. Meedaad Ilaahay ka cabsoonay? Wiilka yaree Cumareyn la yidhahday Gadabuursi fiishii waxbaa ku jira. Maraykan kuu imiday dhowaan, muxuu uga soo noqday? Qadaraaska iyo lacagta uu meesha ku hayo yaa wax ka weyn oo meesha way dhimatay. Wareerkan Cali Cabdi Faarax ee xaaraanta ku soo xaaraanta ayaa naga qabta. Warin maadeerayaal, maalin baa soo fadhiisan doonaa, warkaa waa soo buuxin doonaa iskooq giiqkaa Jabuuti. Waanu ducaynaya hablaha iyaga yaraa Jabuuti. Kulley waa baahida waxa lagaga faa'iidaysanaya, baahidaa lagaga faa'iidaysanaya kulley. War weligeen mana xoroobin, war dowlad ma haysano, war waxaan haysanay ma jirto. Fahamtay? War waa beryo Carafaada, balaan ducaysano. Maanta Carafaa la taagaya, Carafaa maanta la joogaaye, balaan ducaysano. War aad baan idin salaamaya. Miligaan marsh baan samaynayaa, Allah hadduu idhaahdo. Bal waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaargareeya ilmaadeeryaal, Ilaahay darti u shaargareeya maanta way taagan. Ilaahay darti. Culummada Jabuuti, waxaan Ilaahay iniga baryanay cudurro weligood adduunka jirin inuu Ilaahay inagu rido. Dulmiga intaa leega dalka ka socdaad ka halilaadeen, waad ka aamusateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.